Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaynu ka hadli doonaa filinkii Dhoom 3, filinkaas oo mooto magaalada ku xijinaya Amiir Khan, isagoo magaalada nafta u keenaya. Haddaba bilowga filinkeena waxa uu ka bilaabmaya magaalada Chicago 1990. Haddaba bilowga filinkeena waxaanu arkaynaa Zahiir oo lacag qaadanaya. Kadib marka uu $25 iyo shilimaad qaato, 25-kii doolar waxa uu la cararaya xagga ayaa aabihii, waxaana uu keenaya aabihii, waxaana uu ku odhanaya: "Aaba, deynta iska bixi lacagtan." Aabihii waa farxaya, laabtan ayuu. Kadib deyntii waa ula daahaya, waxaana uu imanaya isagoo meesha ku jira ninkii bangiga lahaa. Kadib waxa uu imanaya, waxaana uu ku odhanayaa: "Lacagtayda ayaa kaaga faaran." Kadib waxa uu ku odhanayaa: "Intaan showga la gaadho waxaadna tustaa bal bandhig faneedka aad samaynayso aad leedahay lacag ayaan kaaga soo gudaya." Kadib bandhig faneedka ayaa uu tusaya, waxaana uu gelinayaa miiskii. Kadib waxa uu tusayaa miiskii oo bannaan. Kadib meel kale ayaa uu kasoo saaraya mataankii kale Saahir. Kadib odaygii bangiiska lahaa waa uu kacaya, waxaana uu odhanayaa: "Kamaana heli bandhig faneedkan aad samaynayso, annaguna waxaan u baahanay inaad lacagtii yaraa." Saahir ayaa qabsanaya lugaha ninka. Aabihi ayaa la hadlaya, waxaana uu ku odhanayaa: "Caadi u mali inaad ugaa qabsto." Kadib waxa uu la soo baxayaa baaskoolad, hal mar ayaana ku qabanaya ninkii bangiiska lahaa. Kadib ninkii bangiiska lahaa intuu ku qabtay ayaa haddana isagu isku qabanaya, isagana ayaa bartii isku dilay. Kadib waxaan u jeednaa Samar oo bangigii soo dhacay. Kadib markii uu Samar bangigii soo dhaco, dhulka ayaa uu imanaya. Odaygan ayaa ku odhanaya: "Lacagtan qaaday Amiir Khan." Umaba ogaba ninkii lacagtan soo xaday. Samar waxa uu soo kaxaysanaya mootadiisii. Mootada sida loo kaxayna aad ayaa u yaqaanaa. Kadib askartii waxay isku dayeen inay soo qabtaan, waxaanu baabinaya gebi ahaanba gawaadhida, isagoo isugu soo daray mootooyinkooda iyo gawaadhidooda. Si xirfadaysan ayaa uu kusoo baxsanay. Kadib waxaa imanaya meesha odaygii bangiga iska lahaa, isagoo aad u cadhaysanaya ula hadlaya askariyadii Victoria, waxaanu ku odhanaya: "Adeer, waxa maxaa kaa qaldan? Maalin walba waxay meesha la xaday. Teeda kale tuugan hal calaamad ayuu nagu tagay, ninka waa inay soo qabanaan." Dhinaca kale waxaan arkaynaa Saahir oo yimaaday meeshii aabihii dhisracaad ku dhigi jiray, isagoona xasuusanaya islamarkaa markuu aabihii dhintay. Xasuus ayaa u galaya, waxaana u hor istaagaya isagoo yar, waana uu ooyay. Dhinaca kale magaalada Chicago waxaa la keenayaa Jay iyo Cali oo ah laba askari oo Indiana. Jay iyo Cali waxaa loo keenay inay ka caawiyaan si ay ugu soo qaban lahaayeen tuuga. Dhinaca kale waxaan u jeednaa Saahir oo weynaaday, islamarkaana waxa uu furayaa hoolkii nasracadka lagu qabanayay. Hal mar waxaa soo gelaya Caaliya iyadoo qaylinaysa, waxaanay leedahay: "Waxaan doonaya inaa meesha ka shaqeeya." Kadib waa imanaysaa, waana soo shaqa tegaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Ciyaarta inaad aqoona." Kadib waxaa ku odhanayaa Jasmine: "Way ciyaartaada tus." Way tusaysaa, waana la cajabaya isagoo yaaban ciyaarteeda la yaaban oo la Saahir ayaa la hadlaya, waxaana ku odhanayaa: "Waanu bogay ciyaartaada." Dhinaca kale maalintii dambe waxaan u jeednaa Jay oo la hadlaya shaqaalihii bangiga, sidoo kale mar ayaa soo dhacay, laba marna waa soo dhacay, waxaana uu ku qoray meesha waana arsanayaa. Laakiin ninka waxaynu degnaa fikrad, islamarkaana qorshe ayaa inoo hayaa. Waxaynu daaranaa TV-ga inoo ka hadlayna, waxaynu odhanaa ninkaas hadduu mar dambe soo noqdo jeelka ayaa uu liinta ku cabay. Saahir waxa uu ka daawanaya TV-ga, waana uu qoslaya. Maalintii labaad waxa uu ugu imanayaa bangiga, waxaana uu ku odhanayaa: "Aniga ayaa kuu garanaya tuuga soo dhaca. Ninka bangiga dhaca waa ninka la sawira." Maal ayaana uu sheegay, magaciisana waxaa la dhahaa Charlie, markastana saasoo isku qoray. Kadib waa uu sharaxaya, waxaana uu ku odhanaya: "Maalin maalmaha kamid ayaa waxa uu qabtay show, showgaasina waa uu cajibi waayay dadka, islamarkaana wax xanaaqay, waxaana uu yidhaahday: 'Waan argawsanayaa.'" Islamarkaa Jay waa uu xanaaqaya, waxaana uu ku odhanayaa: "Kuu sheega adiga." Saahir oo qoslay ayaa ku odhanaya: "Ninkan weligiiba meelaha ayaa uu ku qorqoray." Saahir islamarkaa waa uu ku qancinaya, waxaana ku odhanaya: "Ninkan waxa weligii wuxuu doonaya inuu argo, islamarkaa waxaan doonaya inaan kala shaqeeyo si aan ninkaa kula soo qaban lahaa." Jay waa uu ka yeelaya, waxaana uu ku odhanaya: "Waaye beritolisku." Saahir waa uu farxaya, qorshihiisa ay isugu guda. Maalintaa maalinta xigtay Saahir waxa uu imanayaa bangiga, waxaana uu sheegayaa qorshayaashii iyo filinka. Kamarada ayaa uu ku xidhayay bangiga. Kadib waxa uu duumanayaa kamaradayaashii bangiga oo dhan, waxaana uu qorsheynayaa sidii uu bangiga u dhici. Kadibna waa uu soo garaacaya, waxaana uu sheegaya inuu maanta tuugi bangiga dhici doono. Jay waxa uu dhigayaa lambarkii, waxaana uu imanaya Cali, waxa uu ku odhanaya: "Waxa la dhaca waa inaad bangiga ilaalisa." Cali ayaa madax kor u qaadaya. Kadib waxa uu arkayaa bangiga oo la dhacay. Kadib waxaa la ereynayaa Saahir oo ah tuugii. Wadadii ayaa ka xidhmaysa, waxaanay ku qaylinaya: "Istaag, istaag, istaag." Kadibna dib ayaa uu soo eegaya, waxaana ku dhaqaaqaya xirfad ka mid ah xirfadiisi. Wiish ayaana qaaday, waxaana ku tuurayaa dhulka. Kadibna hogga ayaa u galaya, waxaana kusoo saaraya mootiis, waana uu soo boodayaa. Kadib askartii waa ariiraysaa, waxaana uu gelayaa wadada. Kadib Samar waxaa laga soo xidhayaa wadadii ama bariishkii. Waa uu fikirayaa, cabaar uu fikira. Kadib waxa uu soo eegayaa xaggiisa dambe, waana uu boodayaa. Islamarkiiba mootadii hal mar ayaa ay noqonaysaa doon. Kadib waxa uu ku degayaa badii, waxaanay noqonaysaa doon. Kadib waxay kusoo eryanayaan laashash, waanay ka yaacay. Kadibna Jay kama daba hadhayo, waxaana uu ka daba qaadanayaa diyaara isagoo shiishaya dhabarkiisa, waxaana uu ku dhufanayaa hal xab, waxayna kaga dhacaysaa dhabarka. Kadib waxa uu ka gelayaa tuuneelka, waana uu ka baxsaday. Laakiin nasiib wanaag Jay waxa uu sii eegtay wejigiisa. Kadib Saahir waxa uu iska dhiganayaa showgiisii, si qurux badan ayaa u dhiganayaa showgiisii. Kadib showgiisii marka uu dhammaystay Saahir, dadkii sacab ayaa u garaacayaan intay u kacaan. Kadib waa kusoo baxay showga. Waxayna u jeednaa Jay iyo Cali oo hareeraha ka taagan. Islamarkaa waa uu yaabay, waxaana uu eegaya hareer. Kadib Jay waxa uu fahmay wax walba, waxaana uu ka odhanaya: "Tuugu waa adiga ee cid kale ma aha, waxaadna iska siibtaa garanka, sababtoo ah hal xab ayaan kaaga dhuftay dhabarka." Kadib waxay eegayaan dhabarkiisa, waxbana way ka waayaan. Kadib waa u qaadan waayeen Jay iyo Cali, waana yaabaya, waxaana ku odhanaya Cali: "Aniga ayaa ku dhuftay, sidee ayuu nabarku ugu oli waaya xabadana ku dhuftay?" Saahir ayaa waxa uu soo gelayaa gurigiisa. Waxaynu arkaynaa muraayadda mabaha hadhkiisa ee waaba laba. Waxaan magaalada xijinaya halba maaha, waa laba shaq.
Ninkan kale waxaa lagu magacaabaa Samar, waaba ninka dhan ee hawshan qabta. Badii ku dhacday ayaa uu ka daaweynayaa, waxaanay soo xasuusanayaa iyagoo yaryaroo biyo isku shushubaya. Xasuus dheer ayaa ay gelayaan. Maalin maalmaha ka mid ah Saahir ayaa waxa uu korayaa meel labadoodii oo ku tartamaya ayaa xadhig la go'ayaa Saahir. Kadib Samar ayaa gacanta qabanaya, aabahoodna waa u naxaya, waxaana uu ku odhanayaa sii deyni sidaa gacantiisa u hay. Samar meel ayaa uu ku jiray markuu aabihiis dilay, waxaana uu ka arkayay daloolka, aad ayaana uu ooyayey. Waxayna go'aansadeen labadoodu iyagoo yaryar inay maalin maalmaha ka mid ah aargoosta. Qorshayaashii ay sameynayeen oo dhan mabuu ahayn mid keliya tee, waxay ahaayeen laba mid. Isla markii uu kani meesha galo waxaa kasoo baxayay mid kale, dadkuna waxay u haysteen hal qof. Kadib Samar markay showga dhigeen Caaliya aad ayaa aad ayaa uga hel, waanu jeclaaday. Subaxii dambe waxaan u jeednaa Jey iyo Cali oo shaqadii iska casilay, islamarkaana hubkii lagala wareegay. Iyagoo sii socda islamarkaana isla iskaga taga magaalada ayaa halmar waxa ay go'aansanayeen inaanay magaalada ka tegin ilaa ay tuugaas oo qabtaan. Kadib guriga ayaa ay kusoo noqonayaan, waxaana imanayaan guriga maalme kadib. Waxa uu u shaqo tegayaa meeshii Jey, waxaana uu dabagelayaa Saahir iyo Samar. Jey ayaa waxa uu soo gelayaa meel hoose oo lagu daadego, isagoo dhuudhuumanaya ayaa waxa uu soo gelayaa wiish, islamarkaana waxa uu arkayaa laba qof, waana sirta aanay cidna ogeyn. Jey waa uu yaabayaa, waxaanu odhanayaa show waxaan magaalada xiji hal qof maaha, waa laba qof. Islamarkaa aqalkiisa ayaa ku laabanaya Jey. Jey waxa uu go'aansanayaa inuu la saaxiibo Samar, waayo waa qof miskiina. Samar dabadna ma arko, dadna ma raaco. Maalmaha ka mid ah Samar ayaa wuxuu soo baxaya dalxiis, isagoo baskan magaciisa iskaga qoray oo dalxiiskii iskaga guda jira ayaa uu hal mar u imanayaa Jey. Ayaa waxaynu arkaynaa Jey oo wejigii soo bedeshay, islamarkaana ku dulboodboodaya Samar, waxaana uu ku odhanayaa cuntaysi waan gaajoonaya. Samar waa uu siinayaa, waana uu la saaxiibayaa. Kadib waxay wada qaadanayaan jawi, kaas ayaa uu kula saaxiibaya. Samar waxa uu siinayaa tigidh, waxaana ku odhanaya show ayaan dhiganan oo kaalay. Kadib waxaynu tegaynaa bangiga labaad ay dhici doonaan. Waxaynu ujeednaa Saahir oo wejigii soo bedeshay, islamarkaana duubanaya bangiga. Meel kasta waa uu ka sawiranaya isagoo iska dhigaya oday. Waxaana u arkayaa sawir xasuusa, islamarkaana waxa uu arkaya 25 doolar aabihi berigiisii. Waxaana ku odhanayaa markaa bangiga markaa dhaco waan iska daynaya, hawshan waan ka baxay. Markaa showga ayaa ay dhiganayaan, Jeyna waa uu daawanayaa wax walba. Kadib waa isku imanayaan, waxaana uu ku odhanayaa Caaliyi waa ay ku eegaysay, waana aadayaa inay kaaga heshay. Kadibna Jey waxa uu ku dirayaa walaalkii, waxaana uu ku odhanayaa Cali adiga ayaa ka heshay, adigaana ay ku jeceshay. Kadib waxa uu xanaaqayaa, waxaana uu tegayaa walaalkii, waxaana uu ku odhanayaa labadeenu waa inaynu waqtiga isku bedelnaa, isagoo ula jeeda qofka qarso waa inaad noqotaa adigu. Saahir waa uu ka diiday, waxaana uu ku odhanaya adiga ayaa sirtii aabbo. Kadib walaalkii waa uu ka yeelaya, waxaana uu ku odhanayaa bal waaye showga xiga adigu yeelo, waxaad rabtana samee. Showgii xiga ayuu soo bandhigaya, dib aad ayaa uga sii helaya intii uu doonayna waa ay dhacaysaa. Dadkii o dhan way wada kacay, waxaana tumayaa sacabka. Isla markaa way eegaysaa isagoo sii socda ay halmar gacanta qabanaysa, waxay ku odhanaysaa waxaan doonayaa soo wada cashayno, waa far. Kadibna waxa uu imanayaa guriga isagoo muraayada isku eegaya. Walaalkii wax walba u sheegaya. Walaalkii waa uu xanaaqaya, waxaana uu ku odhanaya adigu xatay sirtii aabbo, mana rabo inaad banaanka. Walaalkii waa uu xanaaqaya isagoo islamarkaana ku caaya waad sheegsheegtaa adigu mar walba. Samar waa uu xanaaqaya, waxaana uu ku odhanaya wixii dambeyntaa kulama jiro, adiga ayaa noqonaya hadhkayga, aniguna waxaa noqonaya booska. Samar oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa odhanaya maanta wixii ka dambeeya adiga ayaa noqonaya hadhkayga oo dadka iska qarnay. Walaalkii waa uu dharbaaxaya, kadib waa uu xanaaqaya, waa israalgeliya, waanu ka tegayaa guriga, waxaanu ooyayaa. Kadib waa iska baxaynu u jeednaa Jey oo u yimaaday shaqaalihii banka iyo ninkii bangiga iska lahaa, wax walbana waa uu sheegayaa. Kadib Samar iyo Caaliya ayaa wada kulmaya, waana wada fadhiisanaya. Kadib way wada hadlayaa, waanay ka tegaysaa, waanuu sii eegayaa. Islamarkaa uu sii eega waxa uu tegayaa saaxiibkii, waana uu ku dhegdhegaya. Hal mar ayaa uu Jey garhka iska furaya, waa uu yaabayaa Samar, waxaanuu eegayaa, waxaanuu ku odhaya maymay, waana uu ka cararaya. Kadib Jey waxa uu isku dayayaa inuu dejiyo, waanuu la hadlayaa, waanuu ka diidaya, waxaanuu ku odhaya waad khiyaantay. Markaa hal mar ayaa gacanta u dhiibaya, waanuu qabsanaya, waana isku tuuraya. Waxaynu ogaanaa inuu ninkan yahay Saahir. Kadib Jey waa uu yaabaya, Saahir ayaa wax walba uu sheegaya, waxaanuu ku odhaya waan soo dabagalay Samaar, waxaanana ogaaday inaad sirteeda ogaatay. Kadib irbad ayaan kumaday, waanaan qabtay, meel ayaana dhigay walaalkay. Kadib Jey waxa uu ku xidhayaa meelahan tareenadu kusoo maraan. Kadib waa uu iskaga tegaya islamarkaa uu meesha ku xidho, waxaanuu ku odhayaa nabaday, waana kusii salaamaya. Waxaynuna arkaynaa saaxiibkii Cali oo imanaya islamarkaana badbaadinaya. Islamarkaana waxaynu arkaynaa Samiir iyo Saahir oo bangiga marka la dhacaya, waxaana lagu wareejinayaa reera askar. Waxay soo xidhanayaan askaray dileen dharkooda, islamarkaana meesha waa ay kasoo baxsanayaan, waanay qarxinayaan. Islamarkaa mootooyinkooda ayaa lasoo baxayan, gawaadhadiina waa ay eryanaysaa, waxaana isku gelgelinayaan madax. Kadib Saahir waxaa soo eryanaya Jey, waxaanu si khatar loogu dhufanaya mootada, meel ayaa hoos galaya, waxaanu soo dhanaya birgudhuf, waana uu ka daynaya. Kadib ka waa ay baxsanayaan. Islamarkaana subaxdii xigtay ayaa waxay imanayaan Biriish iyagoo istaagaya, islamarkaana diyaarada ayaa dhakadooda soo maraysa. Diyaaradan waxaa kasoo degaysa Caaliya. Walaalkii ayaa istaagaya, waana u eegaya. Kadib waxay Saahir islamarkaa waxa uu qaylaya walaalkii Samar, waxaana ku leeyahay iskaga soo caarar meesha, waxaa loo degdegay.
Islamarkaana waxa uu iska baktiisanaya mootadii, waxaana uu imanayaa Jay, waxaana uu dhiibaya xog walwahay, waxaana uu ku odhanaya walaalkii iska daa. Islamarkaa Jay waa uu ka ogolaanaya, gacanta ayaa iska leen. Waxaanu imanayaa walaalkii, waxuu ku odhanaya nolol qurux badna ku noolo walaalo. Waxaanu iska tuurayaa meeshii. Walaalkii waxa uu soo qabanayaa gacanta, waxaana uu ku odhanayaa maya. Waxaana uu soo xasuusinayaa hadalkii beriga yaraa inuu aabahood ku dhahay gacanta sii. Islamarkaa labadoodu waa isii deynayaan, waana iska tuurayaan bariishkii. Bangiyadii Andersonna waa la xidhayaa. Saaxiibayaal, filinkeenu halkaas ayaa uu ku eegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hayloomi saaxiibayaal subscribe, haddaad hore naloo joogtayna like, videogana share.